Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Waxaan idinkugu haynaa waxyaabo fara badan oo dunida kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida kubadda cagta. Suuqii ayaan sidoo kale soo mari doonaa iyo Liverpool oo loo tumayo De Bruyne oo la caleema saaray. Kuwa iyo kuwo kalena wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa si rasmiya iyadoo inay u iclaamisay xidigeeda John isagu inuu ka tegay, islamarkaana gebiyaanba safkooda ka baxyo. Xidiga John, wiilka Tahith Chong, wiilka la yidhaahdo, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen. Jarmalka ayuu aadayaa, si amaah ayuu kooxdu kaga tegaya, islamarkaana ninkan amaah buu ahaan doona xilciyaareedka 2021-ka ilaa bisha Juun, halkaa buu lasii joogi doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka waa ka tegaya. Ryaalka wadankaasi Jarmalka ayuu xilciyaareedka soo aadan ka ciyaari doonaa. Marka wiilka xulka qaranka wadanka Holland ayarada ayuu isagu ciyaaray, sidaas daraaddeed United waxay doonaysaa khibrad dheeraada inuu helo, islamarkaana wax badan uu sameeyo. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa la xaaqaya. Imise ayaa la diri doonaa mataqaanaa? 17 laacib ay leedahay shabakada Sport ee wadankaasi Spain. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in 17 laacib laga diri karayo, laakiin waa la isweydiinayaa qaabkay u wajihi karayaan. Maamulka Barcelona ee uu hogaaminayo Josep Maria Bartomeu ayaa go-aano qaadan doona, islamarkaana indhahoo idil waxay kusii jeedaan Catalonia, islamarkaana Barca la wada daawo. Qof kasta waxay leeyahay: "Haye, Barca, Barca maxaa ka soo baxay?" Odaga waxaa laga sugayaa waa iscasil, laakiin hadduu iscasilayo hore dee alaasba ma taagnadinba. Piqué markuu ku dhawaaqay, Piqué markuu ku dhawaaqay, isaguna inuu ku dhawaaqo raaca bay ahaydo, laakiin waa adkaysanayayo. Waa looda muqadaska marka la leeyahay, waxba ma isdhamaano dhammaantood. Marka waa sida maamulkii iyo weliba xidigaha Piqué iyo weliba asxaabtooda kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa leeyahay go-aano deg deg ayay qaadan doontaayo. Setien oo kale, Mauricio Pochettino ayaa leeyahay waa qaban lahaa, laakiin haddana ninka la yidhahdo Allegri isaguna waa mid kale oo musharaxo, Ronald Koeman isaguna, Thierry Henry. Marka intuba waa marka waxaa leeyahay waa suurtagal iyagu intuba inay qaban karaan. Xitaa Garcia Pimienta ayaa ugu dhow oo qaban kara baa leeyahay. Garcia Pimienta waa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona B, laakiin ninka la yidhaahdo Bartomeu ilaa hadda kuma fakarayo baa layidhi inuu iscasilo, laakiin waxaa dhici karta bisha Januaryba doorashooyin hordhaca in la qabto baa laleeyahayo. Marka haddii doorashooyin la qabto, horta waa suuragal, qaarkood waa soo bixi karayaan kuwa kale, laakiin isaga haddii uu kusoo noqo doorashada, taaba dhibaatada reer Barcelona iyagu usoo noqon doontaayo. Laakiin 17 laacib ayaa suuragal in la iibin doono oo kooxda laga diri doono. Alba ka mid ah, Busquets baa ka mid ah, Suarez baa ka mid ah iyo weliba xidigo kaleo. Isla markaana afar xidig unbaa la iibinaya baa layidhi: ninka la yidhaahdo De Jong, Messi, Ter Stegen iyo Clement Lenglet. Inta kale waxay ku jiraan markaasi liiska la iibinayo. Vidal ha dhihin, Rakitic iska bada, afka hore waa isaga, waxa waaye cambuul carab saaran, waa kuwaas afka hore waa. Marka musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa Quique Setien haddii uu baxo, ninka markaasi Pochettino iyo weliba Xavi Hernandez iyo ninka kale ee Koeman ayaa intuba musharaxiin baa leeyahay. Marka wararka waa kuwii ugu dambeeyey Catalonia. Wixii kaloo kusoo kordhana xiisadaasi halkaa ka jirta, insha Allah wararkan ayaad ku daawan doontaan. Liverpool, boqorada Ingiriiska, aanu aadno. Iyagu sanadkan Champions League dhegtaa lagu dhuftay, wixii dhegta kusoo dhuftayna Leipzig ilmihii yaraa baa ka shaqaystay. Ha war sanadkan anigu waxaan kasii jeclaan lahaa Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon in finalka isugu yimaadaan, inkastoo ay ka xiisa badnaanayso laba koox ee waaweyn, marka Bayern iyo weliba PSG iyagoo isku yimaadaan, laakiin kooxaha yaryarka war waa soo dadaaleen, xaq fiican bay leeyihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegaya heshiis 4 sannadood inay ka seexantay markaasi wiilka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Wiilka saas baa lasoo dusanaya, isla markaan 4 sano heshiisa buu qalinka ugu duuga baa leeyahay. In la iclaamiyo heshiiska oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich lacagta farta laga saaro oo lagu dhawaaqo unbaa ka harsan. Xidigan 27 milyan ganiga sterlinka ayaa suuragala marka naadiga kubadda cagta Liverpool inay kusoo xirto. Waad ogtiin heshiiska markaasi xidiga waxaa suuragala inuu usoo duuro wadanka UK tartanka Champions League markuu soo gabagaboobayana. Kooxda kubadda cagta ee Iyadu Liverpool ayuu ka mid noqonayaa. Warbaahinta RMC ama Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska waxay leedahay laacibka Bayern Munich keliya Champions League mar le ma dhammaado ayuu leeyahay. Markuu dhammaadana Liverpoolesku ayuu ku biirayayo. Boqorada Ingiriisku sanadkan waxay direen iyagoo gacmo maran Carabao Cup City ma koob maa la dhihi karaa Citygaas iyagoo gacmo maran ka soo qaad, iyagoo gacmo maran ayaa City la dirayo, horyaalka farqi waaliya looga qaaday. FA Cupka Arsenal baa xoog wadada uga furtay, wadada u gashay, isla markaana ka xoogtay. Ilmihii yaraa ee Lyonna Champions League bay kasoo direen oo mashruucii waa la burburiyey. Pep iyo ilmihiisii ugu horeeyay Sterling in Champions League aan lagu qaadi karin odaygu waa ogaadayo. Thiago Alcantara si rasmiya buu ugu biirayayo. Waxaa la sugayaa marka koobka UEFA Champions League marka uu soo dhammaanayo. Marka waa ka haddaba abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League oo lasoo saaray, islamarkaana nadiga kubadda cagta City xidigeeda Kevin De Bruyne ayaa ku garaacay xidiga la yidhaahdo Jordan Henderson. War xilli ciyaareed waali ayuu qaatay. Horta De Bruyne xilciyaareed cajiib uu sameeyey, weliba kooxdiisa ka waran, macquulba maahin. Waxaa lagu leeyahay waran xilciyaareedka 38 gool buu ku lug leeyahay, ka waran 22 caawin iyo 16 gool. Sidaas oo ay tahay haddana ka waran xidigu kuma markaasi ku guuleysan koob weyn, laa FA Cup walaa xitaa horyaal walaa xitaa Champions League. Ka waran Carabao Cup uu kala baxay. Odagu waa shaqeeyey, laakiin City ha gadaal bay ka duleeshiyo. Harry Maguire haddaad saacadan soo qaadan lahaydeen waa idin kabi lahaa, maxaa yeelay Harry Maguire waan ogahay idinku waa un isku mashaxaal, waa isku bixin lahaydeen ugu yaraa marka la fiiriyo, laakiin hadde ha waxaad ka dooratay meesha Fernandinho inaad geysaan, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddaba maamulka Premier League waxay si rasmi ugu dhawaaqeen baa layidhi laacibka ugu fiican oo De Bruyne ayaana la siiyo. Rag fara badan baa kula tartamayay De Bruyne, waxaa welinaya oo musharaxiinta ka mid ahaa Henderson, Arnold ninka la yidhahdo, Ings, Sadio Mane, Nick Pope iyo weliba Jamie Vardy. Vardy isaga waa abaalmarinta goolalinta kusoo guuleystay. Kevin De Bruyne ayaa markaas si rasmi isagu xilaareed cajiiba isagu qaatay, wuxuuna ku garaacayaa marka laacibka waa cajiibo kooxda kubadda cagta Man City laacib cajiiba ayaa u ciyaara Kevin De Bruyne. Waxaa leeyahay xilciyaareedkan isagu wuxuu jibiyey rikoorkii markaa caawinta, waa aragtay 20-ka gool caawinta la sameeyey Thierry Henry waa iska soo dhamaaday. Weliba waxa uu sameeyey wax waaliyo dee goolasha uu isagu ku lug leeyahay kuwa uu dhaliyey aad bay u fara badan yihiin lagu leeyahay Premier League. Wiilku waa shaqaystay marka goolasha uu ku lug leeyahay Premier League marka laga hadlayo hadhiin tartamadii kale. Marka wax walba ayuu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City. Haddaba Matuidi wuxuu isagu leeyahay shaqsigii ugu fiicnaa ee aan ka barbar ciyaaro wuxuu ahaa xidiga Cristiano Ronaldo. Blaise Matuidi wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami ee wadanka Mareykanka. Weliba wuxuu yidhi laacibkii aniga ugu fiicnaa ee aan ka barbar ciyaaray waayahaygu ma nin kalaa jira? Nin kale ma jiro. Wuxuu yidhi Neymar baan ka barbar ciyaaray, Kylian Mbappe baan ka barbar ciyaaray, war Antoine Griezmann baan ka barbar ciyaaray, oo Zlatan Ibrahimovic baan ka barbar ciyaaray iyo Cristiano baan ka barbar ciyaaray buu yidhi. Laacibiin cajiiba dhammaantood, laakiin haddaan ku qasbanaado mid inaan doorto waxaan dooranayaa Cristiano oo kani waa doon war laacib ka soocan kuwa kale buu yidhi. Wayihiisa miyaadan arkaynin buu yidhi isagu waxa uu sameynayo maalin kasta ilaa hadda absolute isagu waa fantastic uu leeyahayo. Cristiano waa laacib cajiib buu yidhi, isla markaana shaqada uu qabanayo da'diisu markaad fiirisid isku mid maaha buu leeyahay, ruuxda ku jirtay sida uu ugu dagaalamayo garoon gudihiisu, isagu waa laacibkii ugu fiicnaa aan kasoo barbar ciyaara buu leeyahay. Blaise Matuidi ayaa sidaas leh. Haddaba Deco yaa yaqaana? Deco nin aan garanayn miyaa jira? Reer Barcelona way garanayaano, xulka Portugiiskana waa la garanayaa. Deco koox badan buu soo maray. Deco FC Porto markii uu kasoo baxay waad ogeedeen Jose Mourinho jeeskii soo saaray buu ku jiray. Deco ayaa waxa uu ka hadlay ninka isku wadanka yihiin ee Francisco Trincao, waa laacibka markaasi hadda Barcelona ku biiray oo Trincao waa laacib daayaro, dhawaan bay kooxda Braga iyagu kala wareegeen. Wuxuu isagu sheegay Mundo Deportivo isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi Trincao waa laacib cajiiba, tayadiisu markaasi ay muuqato, mustaqbal weyn Barcelona haysto buu yidhi, isla markaana waa laacib classicia buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkan garab markaasi gudaha bokiska ee afka hore meel walba ku ciyaari karaya buu yidhi. Isla markaana Barcelona wuxuu yidhi laacibiinta imanaya waxaan dhihi karaynaa tayadiisu isagu inuu muujiyo ayaan rajeyna waqti hore. Weliba wuxuu yidhi markuu daa'iraya laacib sidiisa oo kale ah sahal uma ahan buu yidhi oo isagu inuu ismuujiyo, laakiin daqiiqado fiican haddii uu helo waxaan rajeynayaa isagu inuu guuleysan doono. Wax kastoo lagu guuleystana waa leeyahay tayadii waa ka muuqataa buu leeyahay. Barcelona jamaahiirteedu shabakada Marca codeyn ay u qabatay waxaa la ogaaday iyagu inay ku codeeyeen tababaraha cusub ee markaasi qaban doona. Weliba waxaa codadka ugu badan helay taageerayaashu ay doonayaan in Xavi Hernandez loo dhiibo tababaraha xulka markaasi tababaraha kooxda kubadda cagta sada wadanka Qatar. Weliba 36% ayuu helay. Pochettino 15% ayuu helay.
Ninka markaasi la yidhaha Robert Martinez 12% ayuu helay. Laurent Blanc iyo weliba ninka kale ee Massimiliano Allegri iyaguna min 5 bay heleeno codadka markaas iyagu. Marka jamaahiirtu waxay u codeynayaan ninka ugu badan ee la siin karaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona qaban karaya, Xavi Hernandez, inkastoo heshiisa saarnaan doonin. Liverpool war waxay leeyihiin: war miyaadan arkaynin Klopp? Miyaadan arkaynin ninka la yidhaahdo Xusaam Cawaar? Miyaadan arkaynin? Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay iyagu codsadeen isla markaan Jurgen Klopp iyagu waxay ka codsadeen in lala soo wareego laacib ka fiican Thiago Alcantara. Hadda Thiago Alcantara Liverpool buu qarka u saaray in la iclaamiyo, saacad kasta ayaa suuragalo Champions League inta uu soo gabagaboonayo. Reer Liverpool Champions League iyaga shaqa ma kulaha mahayno. Champions League inta uu soo gabagaboobayo waa sugi laayihiin jamaahiirta Liverpool. Marka waxay doonayaan ninka markaas Xusaam Cawaar iyagu in loo keeno. Xusaam Cawaar ha noola keena bay leeyihin. Mid kamid jamaahiirta wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Xusaam tayadiisa cajiibka ah, laacibkan waxaan rumaysan haddii la keeno inuu guuleysanayo buu yidhi. Xusaam oo laacib sarreeya buu yidhi, isla markaana waxaan jeclaan lahaa ha loo bedelo buu yidhi Thiago Alcantara. Mayaa maqli kara wixii Thiago Alcantara sideedda gool uu ka sameeyey garoonku? Waxay leeyihin, war wiilka kaasoo haysan annaga maba nala celin kara bay leeyihin. Xusaam Cawaar ha noola keena bay leeyihiino. Marka iyaga Xusaam Cawaar waa taqaanaan koox. Isaga wuxuu yidhi Cawaar waa ka fiican yahay Thiago Alcantara, mid kale baa yidhi. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay leeyihiin, aar Cawaar ha noola keeno, Cawaar noo keena. Marka waa kaayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda Mesut Ozil waxaa laga hadlayaa isagu in uu isagu xumayne balse la xumaynayo. Haddaba Lucas Podolski Arsenal bay iska soo babaciyaan waqtiga Arsenal way wada joogeeno. Sidoo kale ninkan waxa uu isagu ka hadlay eedda loo jeedinayo qadiyadiisa. Wuxuu yidhi inta badan ninkan waa la eedaa, Ozil waa shakhsi fiican buu yidhi, ee maaha mid doqona, laakiin marka la fiiriyo buu yidhi isagu waraysiyo ma bixiyo buu yidhi si u hadlo oo qaab u liita isagu u hadlo, waayo markaad fiirisid saaxiibadiisa wax badan kama sheega buu yidhi isagu, laakiin mar walba isaga ayaa laga sheegayo, waana wax aada u liita buu yidhi Ozil isagu inuusan Arsenal u ciyaarin. Maxaa yeelay dadku idil waa khasaaray, kulligood waa wada khasaarayaan buu yidhi. Ozil keydka buu ku jiraa ama tribuunka Arsenal, iyadoo waxay tahay mid dhaqaale bixinaysa, dhammaan waa la wada khasaaraya ee Arsenal keliya ma khasaaraysa buu leeyahay. War wiilku yaan waxba laga sheegin buu leeyahay. Abaalmarinta laacibiinta daa'irada ee markaasi Golden Boy ayaa lasoo saaray, isla markaana rag fara badan ba abaalmarintan u sharaxano, ilaa 60 ayaa leeyahay oo iyagu u sharaxan. Isla markaana Joshua Oborso ayaa ka mid a, xataa Bayer isagu safkooda ka tirsan, Rodrigo ayaa ka mid a, Bukayo Saka ayaa ku jira, ninkaas Jadon Sancho ayaa ku jira, isaguna xilciyaareed waaliya qaatay, isla markaana doonay wax badan inuu sameeyo. Rag fara badan baa ku jira sida Pedro Neto oo kale oo Wolves ka tirsan, ninka la yidhaahdo Pedro Gonzalez Pedri oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, ninka markaasi Kulusevski oo ka tirsan Juventus, Maxamed Kudus oo Ajax ka tirsan, Kubo oo Villarreal isagu ka tirsan laakiin Madrid ay leedahay, sidoo kale Jones oo Liverpool ah, Odi oo Chelsea. Raggu aad bay u fara badan yihiin oo Luqmaan Xakiim ayaa ka mid oo ragga Erling Haaland baa ka mid ah, Greenwood ayaa ka mid ah. Marka aad bay u fara badan yihiin, isla markaana lama soo koobi karayo. Xitaa Ansu markaasi Fati waa ku jira, isla markaana Barca buu ka tirsan yahayo. Marka rag fara badan baa liiskan kusoo baxay. Mitchel Bakker oo kooxda kubadda cagta iyadoo PSG ka tirsan baa ku jira. Marka aad bay u fara badan yihiin, waana 60 xidig oo u sharaxan laacibka ugu fiican Golden Boy. Chelsea 44 milyan bay kusoo qaadanaysaa xidiga Doonka la yidhaahdo, waa Lewis Dunk oo kooxda kubadda cagta ee Brighton ka tirsan, waxaana ay markaasi faraha ka qaadayaan Declan Rice. Markii la yidhi 90 milyan iyo 70 milyan, David Moyes wuxuu yidhi 90 milyan. Waxaa la yidhi 90 milyan cunuga sanaga kama bixinne nadaaya haddii kale. Haddaba Man City waxay doonaysaa iyagoo xidiga markaa Harry Winks oo kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan, 50 milyan bay ku doonayaan. Filip Stevanovic waxa uu dhammaystiray kubiiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay, waana xidig markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Partizan ee Belgrade. Telegraph baa sidaas ku waramayso. Shabakada markaasi Poland waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Benfica waxay ku dhowdahay inay la wareegto laacibka Nacho kooxda kubadda cagta Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues iyo Chelsea Ben Foster golayaa kooxda kubadda cagta Watford ayay doonayaan iyagu inay helaan safkooda inay keenaan. Ronald Koeman, Thierry Henry waa labada musharax ee ugu dhow ee qaban karaya tababarnimada kooxda kubadda cagta Blaugrana baa laleeyahay. Sidoo kale Thiago Alcantara gurigiisu waa diyaar oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool magaaladeeda Merseyside ayuu gurigiisa diyaar ka yahay oo waaba sii diyaarsaday baa la yidhaha. 4 sano heshiisana waa jug buu ugu siiyo.
David Silva ayay ka dalbadeen markaasi isagu inay ka helaan jawaab cad oo ku saabsan safkooda hadduu kusoo biirayo. Weliba 3.6 milyan oo ganiga sterlinka ayay siin lahaayeen, weliba si bilaash ah ayaa markaa ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Lazio. Marka waxay ka baqayaan baa layidhi ninkan in safkooda markaa isagu iman waayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Lazio ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City xidigeeda miyuu kusoo biiraya Lazio le mise kuma soo biiray? Dood badan baa ka taagan. Xalaytooda guuldaradii soo gaartay Man City kadib, Twitterka waxaa qabsatay maanta "Pep out, Pep out". Haddaad maqli jirteen Arsene Wenger out iyo weliba Bartomeu out ama Setien out haddaad maqli jirteen, hadda Pep out bay taagan tahay maanto. Akhiiran waa kaayo sheekadu ama ugu dambeyn. Marka waa ka Giovanni Reyna, laacibka kooxda kubadda cagta ee Dortmund, daayarka isagu gool buu dhaliyay fantastiga. Wiilka Giovanniga goolkiisa ugu horreeyay buu isagu dhaliyay. Reyna canuga goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Dortmund buu isagu u dhalinayaa. Marka Champions League waa lagu kala baxay. Marka sheekadu waa ka maanta oo kale 18 jir markii waa Cristiano Ronaldo, 16-kii bishii August 2003-dii ayuu marka kooxda kubadda cagta Manchester United kulankiisii ugu horreeyay rasmi ah isaga ugu saftayo, wuxuuna ka hortagay. Marka maalinta maalin cajiib ay u ahaydo kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa bedel kusoo gelisay, markana Bolton Wanderers ayaa markaa isagu ka hortagayo. Marka waa ka Brun waa la caleema saaray, isla markaana laacibka ugu fiican baa la siiyey. Labada oday waa ka wareersan tahay. De Bruyne laacib cajiib ka war, 13 gool baa horyaalka laga dhaliyey, 20 waa la caawiyey. Gudaha marka la fiiriyo goolashiisa Champions League kuwa kalena aad bay ugu far badan, laakiin Premier League marka laga hadlayo iyo weliba tartamada maxalliga 33 ayuu ku lug leeyahay. Marka waa ka rikoorka Thierry waa la jibiyey. Marka wiilka kooxdiisa ku xumaysa moogiye, kooxdu isagu waa u shaqeeyey. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.